Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal idilkiin waa meel walba aad joogtaan iyo si walba noo maqlaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub aan kaga hadli doono kulanka maanta laga ciyaari doono horyaalka Soomaaliya Premier League. Kooxaha Heegan iyo Muqdisho City Club ayaa galabta ku ballansan garoonka Injineer Yariisow Stadium ciyaar qeybka horyaalka Soomaaliya Premier League fasal ciyaareedkani. Kulankan ayaa mid aada u xiiso badan, waana kulankii shanaad ee labadani kooxood ay ka dheelaan horyaalka xilli ciyaareedkani. Wiilasha ciidanka booliska Soomaalida Heegan kulan ciyaareedka ugu dambeeyay waxa ay 2 gool iyo 1 gool uga soo adkaadeen naadiga Jazeera Sports Club. MCC ciyaartii ugu dambeysay waxa ay 4-0 kusoo suuldaartay ama ugu soo takhalustay naadiga Midnima. Naadiga Heegan kulanka galabta waxaa kaarka roosaha ugu maqnaan doona xidigeeda lagu magacaabo Faisal, kaas oo ah ciyaaryahan ay ka keensadeen ee wadamada bariga bartamaha Afrika. Muqdisho City Club waxaa galabta dib ugu soo laaban doona ciyaaryahankeeda weerarka ugu ciyaara Xasan Santos, kaasoo dhaawac ugu maqnaa kulamadii ugu dambeeyay ee dheesha horyaalka kooxda MCC. Waxaa ugu dambeysay kulankii furitaanka kooxdiisa ay la ciyaartay naadiga Raja, dhaawacii kasoo gaarina kulamadii ugu dambeeyay ee saddexdii afartii kulan ugu dambeysay ma uusan ciyaarin ciyaaryahan Xasan Santos. Kulan ciyaareedkan ayaa galabta ka dhici doona garoonka Injineer Yariisow Stadium saacaddu markay tahay 9:15 oo galabnimo ah. Waa ciyaar kaloo xiiso badan, waa kulanka toddobaadka ugu xiisaha badan labada kooxood. MCC iyo Heegan waa laba kooxood ee cadaawad ba'an ka dhexeysa. Kulanka ugu dambeeyay sanadkii hore horyaalka isku arkeen waxay ku kala baxeen barbadhac ay labada kooxood ay ku kala baxeen, taasoo ka dhiganba kooxda MCC in sanadkan ay rabto in ay dib isku soo nooleyso. Heeganna waxay rabtaa muddo ugu dambeysay horyaalka in ay qaado. Tani waa mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee laga ciyaarayo fasal ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League. Heegan iyo MCC ayaana ku hardami doonaa garoonka Injineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.